Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan senatarada sharafta leh, guddiga doorashada iyo kasoo marta soo qaybgalayaasha martada sharafta leh ayagana. Ilaahay baa mahad leh ee maanta doorashadaana inoogu soo gabagabeeyey si nabad ah. Aniga inaan wax badan aan dhaha ma rabo maanta, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waddankeenna waxa ugu badan oo u burbursay waxaa waaye waa xagga sharciga wa. Golahaana waa golo sharci dejinna waa. Waxaan xoogga saari doonaa in sharciga uu shaqeeyo oo sharciga qof walba uu sharciga ka sarreeya, nin madax ah iyo qof aan madax ahayn labadaba ay sharciga u hoggaansamaan. Waxaan soo saari doonaa sharci ummaddaani siday ugu dhaqmi lahayd. 30kii sano lasoo dhaafay sharciyadda Soomaaliya ka jirtay ma ahayn sharciyad lagu dhaqmaayo. Kitaabka Qur-aankiina waa diidnay, kuma dhaqmaynan, tii aan qorannana kumaana dhaqmaynan. Waxa qofka maskaxdiisa isay maxay naala tahay camal aan ku dhaqmayna annaga dhan. Marka waxaan xoogga saari doonaa, aniga aan ka qayb qaadan doonaa sidii sharciga waddankani loogu dhaqlaayo, sharci wanaagsan loogu soo saari lahayo. Aad aad u mahadsantihiin kulligiin, intii dooratay, intii kale, kulli dhammaan senatarada way mahadsanyihiin.